إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. فقد روى إمام الطبراني رحمه الله تعالى من حديث أنس بن مالك من حديث أم أنس رضي الله عنها أنها قالت: يا رسول الله أوصني. قال: اهجر المعاصي فإنها أفضل الهجرة، وحافظ على الفرائض فإنها أفضل الجهاد، واكثري من ذكر الله فإنك لا تأتين لله بشيء أحب إليه من كثرة ذكره. Walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabigii jaliilka ahaa ee Anas lo odhan jiray hooyadii oo Ummu Anas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka dalabtay inuu u dardaarmo. Dardaarankaas oo ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaanteedna ku socda. Dardaarankaasoo taabanaya dhinacyo badan oo ka mida qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Waxay Ummu Anas nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tidhi: awsini. Qaala: ihjirii almacaasi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula dardaarmay oo uu yidhi: ka dheerow oo iskaga hijrood macaasida, waayo fa innahaa afdalu ljihaad, afdalu lhijra. Macaasida oo laga dheeraado, laga tagaa oo laga hijroodaa waa hijrooyinka midda u wanaagsan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hijradu shareecada islaamka ama diinta islaamka waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ugu sheegay macno caamahoo la yaqaano iyo macno khaas ah. Macnaha caamkaa hijradu ay leedahay waa in laga tago wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya, meel kastaoo Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu caasiyaayo oo lagu dembi lagu samaynayo in laga hijroodaa la yidhaahdaa, iyo dembi oo dhanba. Macnahaasi waa macnihii guud ee ay iska lahayd hijradu. Macnaha gaarka ee ay hijradu leedahayna waa hijratu min baladi alkufri ilaa baladi alislaam, in laga tago beledka iyo waddanka gaalada ee muslimiintu mustadcafiinta iyo kuwa la tunjaleecsado ay ku yihiin, lana tago waddannada muslimiinta ee xorriyadda diineed lagu haysto. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan wuxuu Ummu Anas ugu sheegay macnihii caamkaa ee hijradu ay lahayd oo macaasida in layskaga tagaa iyo waxaan Rabbi raalli gelinayn. Waana hijro midda ugu fadliga badan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaafidii cala alfaraa'idi fa innahaa afdalu ljihaad. Faraa'idda iyo waxyaabaha faralka Ilaahay uu ku saaray ilaali, waayo faraa'idda in la ilaaliyaa waa jihaadka ugu fadliga badan. Jihaadka oo isaguna laba macno leh, macno caam ah iyo macno khaas ah. Macnaha caamka ee uu jihaadku yeelanayaa waxaa weeye in dadaal la geliyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, nafta lagu dirqiyo oo lagu eriyo, ha noqoto faraa'idii iyo faralladii Rabbi ina faray, salaadii, soomkii, faraa'iddaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu kalifay ee nooca mashaqadii ay ku jirto haddana ajarka faraha badan laga helayo, taasaa jihaadka macnihiisa caamkii uu noqonaya. Macnaha khaaska ee uu leeyahay jihaadku waxa weeye waa in gaalada lala dagaalamo, lagula dagaalamo liiclaa'i kalimati illaah, in kelmadda Ilaahay iyo diintu ay kor noqoto, kelmadda shayaadiinta iyo gaaladuna ay hoos noqdaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan maanta wuxuu Uma Anas u sheegay macnihii caamkaa ee jihaadku uu lahaayoo ah in faraa'idda lagu dadaalo. Waxaa soo gelaya jihaadu nafs, in nafta lala jihaado, macaasida laga hor istaago, daacaadka iyo wanaaggana loogu horkaco, lagu riixo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam taa lafteeda ayaa wuxuu ku sheegay jihaadkii weynaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Mar saxaabadiisu ay ka soo noqdeen macriko iyo dagaal gaalada qaar ay la galeen, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: jihaadkii yaraa baynu ka soo noqonna, jihaadkii weynaana hadda ayaynu gelaynaa oo ah mujaahadatu nafs, in nafta lala jihaado, lagula dagaalamo daacaadka inay samayso, macaasidana ay ka dheeraato. Badbaadadu waxay ku jirtaa, walaalayaal, qofka muslimku inuu ilaaliyo faraa'id iyo farallada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: idaa sallaytu almaktuubaat wa sumtu ramadaana wa axlaltu alxalaala xaramtu alxaraama walam azid calaa dalika shay-an a adkhulu aljanna? Haddaan salaadaha faralka ah ilaaliyo, soomkana aan soomo, wixii xaaraanahoo dhan aan ka dheeraado, wixii Ilaahay ii xalaaleeyo dhan aan xalaalnimadooda anigoo og sameeyo oo aaminsan, jannada ma gelayaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Markaasuu yidhi: haa, nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay culammadu isweydiiyaan xajki iyo sakadii halkuu kaga tegey. Xajka iyo sakadu waxay u baahan yihiin adduun, oo qofka dee adduunka leh ee xoola haysto unbay waajib ku yihiin, qof kale waajib kuma aha. Laakiin salaadii iyo soomkii, xaaraantii oo laga dheeraado iyo xalaashii oo la falaa, qof kastaba arrintaasi waa u bannaanta. Aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi xaqa xamdih, walahu ashukru calaa nicamihi wa aalaa'ih, huma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, dardaarankii ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u sii waday Umu Anas oo hooyadii Anas ibnu Maalik ah.
Waxa uu ku yidhi: wa akhirii min dikri illaah, Ilaahay xuskiisa farabadi, fa innaki laa ta'tiina lilaahi bishayin axabba ilayhi min kahrati dikri. Waayo wuxuu yidhi, walama timaadid Ilaahay jalla wacalaa shay uu ka jecel yahay inaad xuskiisa farabadiso. In xuska Ilaahay jalla wacalaa aada farabadiso xaalad kastoo aad ku jirto, waayo Ilaahay jalla wacalaa dikrigiisa iyo xuskiisu waa shay Rabbi subxaanahu wa tacaala ina faray. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi, waan idin xusi doonaa, aniguna waan idin ilaalin doonaa. Dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala waa xifaado, Ilaahay jalla wacalaa ayaa kugu ilaalinaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam adkaar fara badan buu inoo sheegay oo qofka muslimkii hadduu akhriyo Ilaahay jalla wacalaa uu ilaalinayo. Waxaa ka mid ah adkaartii subaxda iyo galabta la akhriyayay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay qaar fara badani inay qofka muslimkaa ilaaliyaan. Waxaa ka mid ah aayatulkurs, waxaa ka mid ah bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wa huwa samiicu alcaliim, oo la akhriyayo subxii. Waxaa ka mida acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, oo la akhriyayo habeenkii gala marka maqribka ay gaadho. Waxaa ka mida acuudu biwajhi illaahi alcadiim aladii laysa midlahu shay, wa bikalimaati illaahi taammaati alatii laa yujaawisuhuna barun walaa faajir, wa biasmaa'i illaahi alxusnaa kuliha maa calimtu wamaa lam aclam min shari maa khalaqa wadara'a wabara. Adkaartaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dhammaantood qofka muslimkaa inay u yihiin ilaalo, uga yihiin ilaalo xasadka, uga yihiin ilaalo waxaa loo yaqaano sixirka, durada shaydaanka, caynta iyo isha iyo masaa'ibka kale ee wareegaya adduunkaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtooduu ku badbaadinayo. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi ka mida saxaabadiisa ayaa ku yidhi: ii dardaaran. Markaasaa dardaaran aada u kooban laakiin macnihiisu aada u ballaadhan yahay buu siiyey. Waxa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu yaanuu ka zuulin inuu ka qoyanaado, uu ku qoyanaado dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adkaar fara badan baa soo aroortay. Diinteenna islaamku qiimaha ay leedahay waxaa laga dareemayaa goob kasta iyo camal kastoo qofka muslimka uu samaynayo dikri iyo xus Ilaahay jalla wacalaa oo u gaara ayaa loo jiday. Haddaad masaajidka soo gelayso dikri baa loo jiday, haddaad ka baxayso dikri baa loo jiday, haddaad cuntada cunayso dikri baa loo jiday, markaad dhammayso dikri baa loo jiday, suuliga markaad galayso dikri baa loo jiday, markaad ka soo baxayso dikri, suuqa markaad u baxayso dikri, markaad guriga soo gelayso dikri, markaad ka baxayso dikri. Yacni qofka muslimka adkaar baa ku hareeraysa, laakiin qalla man yastafiidu minha, cidda ka faa'iidaysata aad bay maanta u yarta. Walidaalik mashaakilna alyowmiya nucaani minha, dhibaatooyinkeenna maalimeed aynu ka cabanayno maanta ee inugu dhacaya waxaa in fara badan u sababa adkaar la'aan, iyadoo diinteenna islaamku inoo sheegayso in aad digri qabato oo aad digri aada akhrido wakhtigaa oo haddana aad ka dheeraanayso ood iska ilaabayso oo shaydaanka iyo naftu ay ku ilowsiinayaan. Taasaa loo baahan yahay inaynu nafteenna dib ugu soo dabaalno Oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in subax iyo galabba la akhriyo oo nebiga lagu salliyo inuu badbaado yahay oo qofku dhibaatooyin badan ay kaga badbaadayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, Rabbina subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco dikriga iyo aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta aynu maqlayno. Allaahuma acizi alislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiin, damir illaahuma acdaa'aka acdaa'a addiin. Allaahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat, allaahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat, allaahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وصائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وصائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وصائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وصائر بلاد المسلمين. اللهم اصلح شبابنا، اللهم أصلح شبابنا يا رب العالمين وشباب المسلمين. اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.